Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacaygu waa Nasteexa Cabdi. Channelka naga daawanaysa waa Nasteexa Diamond. Mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan hadaa ku cusubta YouTube channelkayga, subscribe, share, like, comment. Sidoo kale iloowin inaad gambaleelka furato. Gambaleelka wuxuu kaa saacideynayaa video kastee cusub aan soo geliyo inuu kugu yiraahdo Nasteexa Diamond waxay soo gelisay video cusub. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Marka asxaabay, videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay beautyga, qurxinta wejiga. So marka waxaan haysanaa maanta, waxaan samaysan doonaa face maska. Face maskahena wuxuu ka kooban yahay laba shay. Labada shay isku soo darsan doona waa kuwaan. Face maskaheni waxaan ka samaysanaynaa dacaar. Dacaartan oo la qalajiyo waaye. This one haddaa haysatana waa isticmaali kartaa, haddaa tan budada haysatna sidoo kale waa isticmaali kartaa. Maanta ani tan ma isticmaalayay, waxaa kaana iska dhigaya. Insha Allah waxaa isticmaali doonaa dacaartan oo budada ah. Waxyaabaha dacaarta, maxay dhahaan, ay qabato iyo faa'iidooyinkeeda iyo waxeeda dhan aada wada ognahay: inay acnega baabi'iso, inay moisturizing ka dhigto, inay, maxay dhahaan, jirka wax siman ka dhigto. Yacni hadduu wejigaaga nabro lahaa amba haarihii nabraha ee waxaas kaa qaadayso, dacaarta ka qaadayso, waa isla wada ognahay. Sidoo kale xakan waxaan ku haysanaa oo maanta ka samaysan doonaa face maskaheena ama wejiga waxaa marsanayna maanta anaga diyaarsan doono waa shumbure. Shumburahana wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay wejiga, dadka wejiga ka yeeshta madmadowga, daamanka roundka madmadowga ka fuulo inuu ka qaadayo. Aad iyo aad uu qofka u saacideynaya, maasha Allah. Labadan shay ka kooban yahay maanta maskaheeni. Xaggan waxaan ku haysanaa baaquligeena yaraa. Insha Allah in yar in yar baa ka qaadan doonaa. Sidoo kale inta maanta waxyaabo kale inta maku qaseyno, maadaama aan dacaar haysano, waxaan ku qasi doonaa biyo caadi. Sidoo kale haddaa haysatid rose water waa ku qasan kartaa, haddaa haysatidna biyaha caadiga waa ku qasan kartaa. Marka wax yar oo biyaha ku qasanaynaa, intaana soo qaadanaynaa oo shumbura ah. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa aloe veradeeni ama dacaarteeni budada eh. Dacaarta budaha waxaa ka helaysaa meelaha waxyaabaha lagu gado ee, maxay dhahaan, naturalka, huruudiga, qusaha iyo eriyadooda ka helaysaa. Waa kaasay dacaartan intaasoo ku darsan doonaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa noo yaala xaggan burushkeeni yaraa aan ku marsan lahayn. Soo marka waa kane, intaana isku soo qasanayna. Markaa isku qasano wejigaa marsan doonaa. Soo gabar kasta intaba, maxay dhahaan, baroobey, tijaab. Haddaa hore, maxay dhahaan, oo isticmaali jirin, hadda baroobey, natiijadeeda waa arki doontaa insha Allah. Saasaa iskugu qasanaynaa markaan soo diyaarsano. Asxaabay, waa kanay, waa soo qasanay. Waa kanay, xaggaana ku haysanaa. Ujeedaa, waxa waaye shumburihii iyo aloe veradii. So marka asxaabay, madmadowga idiin sheegayo waxa waaye uu baabi'inayo madmadowga tushtushka ah iyo saaid wuxuu u saacideynaya, uu baabi'inayo, yacni wejigan oo smooth kaaga dhigaya. Warwareegyadan xagga hadduu warwareega madow ku yeelato qofka, hadduu qorax badan joogay, yacni qorax qabato, cadceedda ama cadceedda saa u taqaanid haday qabato, meelahan markuu madmadow ka yeeshto, meelahan round wareegyo madmadow markuu yeeshto qofka, meelahan oo kaleeto, yacni uu aada u saacideynayaa waa shumburaha iyo, maxay dhahaan, aloe verada. Markaa marsano insha Allah, cabaara marsana, cabaara ku joogeynaa. Markaa marsano muddo adiga 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo meelahaas ku joogi doonaa. Marka bismillah, waa marsanaynaa. Markaa wejiga soo wada marsano and then cabaar ku joogno, waa iska dhaqaynaa. So marka waa wax aada iyo aada u fudud, haddana aada iyo aada kuu saacideynayo. Quruxdu waa qayb ka mid ee nolosha. Qurxi naftaada oo iska taxadir. Intaa waxyaabo kale loo baahnayn ku mashquulsanaa lahayd, naftaada ku mashquul. Horaa loo dhahay, ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaama baa jira. Mashquul adaaba iskugu filanba. Ma u malaynayo qof ka badan tahay 12-kii saac ama 24-kii saac qof waliba haysto. Qof waliba haddii sida loogu talagalay ama si wanaagsan, yacni qof waliba, yacni maxay dhahaan, si wanaagsan hadduu isticmaalo, wayba ku yaraanaysaaba waqti uu, maxay dhahaan, negative energy kusoo gala maba lahaanayo. Marka isku mashquula idinka. Inta isku mashquulsan waxaa leeyahay hore u socda oo xaggiina iska sii wada.
Saana wada marsanaynaa, maasha Allah. Sidoo kale maxay dhahaan, nabraha waxyaaba u rona waa soo geli doonaa insha Allah. Wejigayga waxyar waxyar hadda nabra nabra yaraa ka muuqday. So waxyaabaha aan marsaday oo iga baabi'iyey, yacni ina iga baaba-aano qeyb ka ahaa, aa idiin soo gelinaa insha Allah. Nabraha kuwa yacni waaweyn iyo waxaa jiro qaar sida u eg yacni robsugowga ama sharuurac yariis oo meelahan kasoo baxbaxa aanan soo weynaan, at the same timena baabi'inaa jiro. So kuwaasna maxay dhahaan, waxyaabaha kaa baabi'inayo ana i saacideeyey, yacni ana ii shaqeeyo, insha Allah waa idiin soo gelinaya. Xaggaan waa ujeedaan isha waxaa marinaya wax yar oo aad iyo aad iyo aad khafiif u ah, si aan maxay dhahaan culays badan xaggaan u saarin. Inta waa aad iyo aad daciif u tahay, yacni layerkeeda maqaarkeeda aad u jilicsan yahay. So marka masti waayo wax badanna oo culus iska saarin haddayba noqoto in aa wax marisid. So marka waa kaase, maasha Allah. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo inaasa ku joogi doonaa. Marka waxoogaa noo qalalo, maxay dhahaan, igu qalalo, aan maxay dhahaan mari aan iska soo meeri doonaa, iska soo dhaqi doonaa insha Allah. Daqiiqado badanaa ku haysan kartaa, daqiiqado yaraa ku haysan kartaa, at least 20 ama 30 way kuga filan tahay. Haddii marka intaa shaqada bilaabin guriga hada aad maxay dhahaan marsatid oo wax badan ku joogtidna, aad iyo aad kuu saaciideynaya. Marka waa kaas hablo, insha Allah isku ogaada. Haddaa marsatid, yacni meelaha wareeg ku leedahay, yacni madmadow ku leedahay, aad uu kuu saaciideynayaa abaay. Haddaa adigna waxyaabahaas ku lahayn, isqurxintu waa muhiim. So just marka waxaa waaye inaad marsatid maaskooyinka naturalka ah. Maxay dhahaan, wax badanay kaa saaciideynayaan, wax badanay ku siinayaan, yacni isla markaas aad dareemeynin. Ma ahan yacni inaad marsatid oo rahdid waxba iskagama dareemin, dhaqsaba aad iska dhaaftid. So resultigooda ama natiijadooda way dambeysaa. Waxaa laga rabaa inaa maxay dhahaan wax badan aad sugtid si aad u aragtid natiijadiisa, maasha Allah. Haddaan waxyaabo badan marar badan marsatid, differentkiga u dhexeeya markaas waa arki doontaa. Ma ahan waxa isla markii la dareemayo, walow markaa dhaqdid wejiga, markaa saa gacanta ugu taabatid, yani farta ku taabatid, uu yahay uu noqonayo wax sibax sibax ah ama sibkax sibkax ah. So marka waa kaasi asxaabay, cabaara ku joogi doonaa, waa iska soo dhaqi doonaa, and then waa isku soo laaban doonaa. Siduu kusoo baxa waa isla arki doonaa insha Allah. Oo kane gabdhaygu quruxda badnaa, waa iska soo dhaqay waxyaabihiinoo marsanaa, maaskeeni samaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waxaa rabtida ku haysan kartaa. Aad iyo aad umahadsan tihiin inaad ka faa'iideen oo marsan doontiina rajaynaya. Qofkii ka helo ha marsayo. So aniga way iga waana, yacni waa waxaa marsado inaan idiin soo gudbiyo oo keliya waaye. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaa kamid tahay asxaabta hore noola joogtay, waa mahadsantahay. Mar kaleeto like noo taabo. Videogan intaasuu ku eg yahay. Intaan midkaa mid lamida ku kulmi doono insha Allah, waxaa idinkaga tegi doonaa sidaas iyo peace and love.